Xogaga iska cabinta ee Xamaas oo gebi ahaanba sheegay inay soo laalaabeen faylka maxaabiista ee Israa'iil. Marxaladda xigta miyaa loo gudbayaa, ma iyaga ayaa loo xayiran yahay? Waxaan eegi doonaa warbixinada laga daabacay cadaadiska xoogan ee Netanyahu uu la kulmayo, Trump oo marba dhinaca telefoonka qabsanaya. Maxaa ka jira macluumaadka ku saabsan Zelenski inuu doonayo inuu u haajiro ama uu cararo dhanka iyo Israa'iil? Waana maxay sababta hadda ay warbaahinta Ruushka macluumaadkaas ay u baahinayaan? Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa falanqeyn ku saabsan reer Yurub fariinta ay madaxweyne Trump ay u direen, wejiga cusub ee dagaalka dalka Ukraine, labada arin ee hortaagan nabadda Ukraine iyo dagaalka Ruushka laga gaaro, iyo Ruushka oo bilaabay inuu dhiso xarumo military oo waaweyn, hubkiisa nuclearkana uu geeyo badda Arctic. Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan garabka militari ee Islamic Jihaad. Saraaya Al Qudus ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay inay xireen faylka la xidhiidha maxaabiista Israa'iil iyo baadigoobka meydadka, halka garabka militari ee xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay bilaabeen raadinta maxbuuska ugu dambeeya ama meydka maxbuuskii ugu dambeeya gacanta ay ku hayeen. Garabka military waxay sheegeen in arrintan ay ka dambeysay inay faylkaas gebi ahaanba ay soo laalaabaan kadib markii meydkii ugu dambeeyey ee iyaga dhankooda gacanta ay ku hayeen ay wareejiyeen maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay, halka kooxda wadajirka ah ee garabka militari ee Ciisediin Alqasaam iyo guddiga Lanqeyrta Cas ay dhankooda maanta oo Talaada ay bilaabeen baadigoobka meydka ugu dambeeya ee dhankooda ku haray, sida warbaahinta ay baahisay. Marka haddii Saraayal Qudus ay sheekada dhankooda ay kasoo dhammaatay, waxay yidhaahdeen annaga way naga dhammaatay, waa in wareegga xiga loo gudbaa, halka meyd ee harsan ee dhanka Xamaas ku harsanna waa in la baadigoobaa. Labada kooxood iyaga ayaa inta ugu badan gacanta ku hayay maxaabiista. Kuwa qaarkood waxaa la dilay intii iyaga ay gacanta ay ku hayeen, oo xitaa saaxiibadood ayaa ku shahiiday duqaymihii magaalada Gaza. Markii heshiiska la gaaraya ee magaalada Sharmasheekh heshiiska lagu saxiixdayna, waxaa la sheegay dhinacyo kala duwan inay meydadka gacanta ay ku hayeen, sidaa daraaddeedna fursado loo baahan yahay oo la baadigoobo. Waana midda keentay mararka qaarkeed dagaalyahanada iskacaabinta iyo Laanqeyrta Cas inay gudaha u galaan xariiqintii jaallaha halka loo yaqaanay. Afhayeenka military ee Saraaya Qudus, Abu Xamza, ayaa warbaahinta u sheegay marka in meydkii ugu dambeeyey ee gacanta ay ku hayeen ay dhiibeen 2dii Desembar oo ah maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay. Waxaanuu yidhi marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga, ayaan meydkaasi ku wareejinay. Qayb ka mid a heshiiskii lagu saxiixay magaalada Sharmasheekh ayaana arrintan ay ahayd, maadaama aan annaga si adkaysi, sharaf iyo daacadnimo ay ku dheehan tahay aan wax walba u wareejinay. Waxaan u mahad celinaynaa, buu yidhi, xubnihii gacanta ku hayay maxaabiista, intii geeriyootay iyo inta noolba. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinaynaa, buu yidhi, cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaalka lagu bixiyey soo gabagabaynta dagaalka. Abu Xamse marka waxaa intaasoo ku daray in kooxaha iskacaabinta ay u hogaansameen dhammaan qodobadii ku jiray marxaladii koowaad ee heshiiska xabajoojinta. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi, dhexdhexaadiyaasha iyo damaanad qaadayaashuba in cadaadis ay saaraan Israa'iil si ay u ixtiraamaan ballanqaadyadii la saxiixday intii lagu guda jiray marxaladda koowaad ee heshiiska, oo ay joojiyaan duqaymaha iyo xadgudubka weli ay ka geysanayaan magaalada Gaza. Afhayeenku waxuu xaqiijiyey in kooxaha iskacaabintu ay ka dhabeeyeen ballanqaadkoodii, islamarkaana ay yihiin dad muslimiin ah oo ballanka aanan ka bixin. Muddada howlgalka baadigoobka meydadka uu socdayna, wuxuu sheegay caqabado badan inay la kulmeen, waxaana uu sheegay in maxaabiistaasi iyo meydadkuba marnaba aanan la wareejin lahayn ilaa ugu dambeyntii ay go'aansadeen Israa'iiliyiinta in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Waxaana uu yidhi howlgalka muddada uu socday waxay xoogaga iskacaabintu ay bixiyeen dadaalkooda iyo kartidooda, sidaa daraaddeed kama aysan bixin ballankii, waan in cadaadis la saaraa Israa'iil iyo dhankeeda, buu yidhi. 27 meyd ayaa dhankooda laga sugayay xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Meelaha ay gacanta ay ku hayaan ciidamada Israa'iil ee inta badan meydadka laga baarayn waxaa qayb ka mid a xaafadda Zaytuun oo magaalada Gaza ah, iyadoo la raadinayo meydka askariga Israa'iiliga ah ee Ran Goli magaciisa lagu sheegay, kaasoo ah maxbuuska keliya ee weli la weysan yahay meydkiisa. Howlgalka baadigoobka ayaa weli soconaya, iyadoo ciidamada Israa'iil ay duqeymo ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa lagu waramaya cadaadis xoogan inuu saarayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si maalmaha soo socda loogu dhawaaqo ee bilaabidda wejiga labaad ee wadahadalka iyo qorshihii maamulka iyo waxyaabo badan oo la karkarinayo.
Wargeyska Haaretz ayaa markaa waxa uu daabacay in xukuumadda Washington ay isu diyaarinayso in lagu dhawaaqo bartamaha bishan golaha nabadgelyada ama golaha nabadda, kuwaas oo si kumeel gaara u maamuli doona magaalada Gaza sida heshiiska uu dhigayo, dib u dhis weyn ku samayn doona hanaankii dowladnimada iyo qeybihii kala duwanaa ee maamulka. Madaxweyne Trump ayaa lagu waramayaa inuu isaga noqonayo hogaanka ugu sarreeya. Tony Blair iyo xubno kale ayaa ka qaybgalaya oo kuwa Bariga Dhexe ka socda iyo kuwa reer galbeeda. Wararku waxaa intaasi ku darayaan ka hor inta go-aankan aan la gaarin in kulan uu dhex marayo madaxweynaha Maraykanka Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil bishan gudaheeda, waxaana la doonayaa in laga wada hadlo soo jeedinta dowladda Maraykanka. Trump waxa uu diidan yahay qodobo qaar oo miiska uu soo saaray Netanyahu, inkastoo ugu dambeyn ay is anfici doonaanoo waxuna isku fahmayaan. Haddana waxyaabaha la isku haysto waxaa qayb ka ah in Israa'iil ay taagan tahay halkaas xadkeenna ha inoo ahaato, yaanay soo dhaafin xoogaga iska caabinta, si aan intii aan markii horeba go'doominay in ka yar aan ka dhigno magaalada Gaza. Wejiga labaad marka marxalada adag ayaa ku gadaaman oo ay qayb ay ka tahay in Xamaas ay ogolaato wareejinta hubka, ciidamada Israa'iilna ay ka bixi doonaan guud ahaan magaalada Gaza. Aragtidaada nala wadaag, waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Warbaahinta Ruushka waxay daabacday macluumaad ku saabsan in madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski uu isku diyaarinayo inuu u cararo ama uu u baxsado dhanka iyo Israa'iil. Warbixintaasi waxaa lagu tilmaamay marin habaabin iyo warar been abuura oo ay faafiyeen bogoga iyo warbaahinta u janjeera dhanka iyo Ruushka, kuwaasoo isku dayaya inay muujiyaan in Ukraine ay ku jirto xaalad burbur siyaasadeed iyo mid militariba. Bogagaasi waxay ku saleeyeen war ka soo baxay mareegta Maraykanka laga daabaco ee National Interest oo ka hadashay sababta ay dhaqaalaha iyo siyaasiyiinta musuq maasuqa loogu eedeeyo Ukraine ay inta badan ay ugu firxadaan dhanka iyo Israa'iil. Laakiin warbixinta wargeysyada ka soo baxa Ruushka waxaa diiradda lagu saaray ninkan inuu isdiyaarinayo. Warbixin ama daraasaad lagu daabacay macadka isgaarsiinta istaraatiijiga ee London ee ISD waxay muujinaysaa boqolaal bogog oo warbaahineed iyo bologyo kala duwan ah oo afka Ingiriisiga lagu qoray inay soo xigteen shabakada Pravda ee taageerta Ruushka, taas oo daabacday in uu Zelenski isdiyaarinayo, doonayana inuu aado dhanka iyo Israa'iil. Marka taa laga yimaado, Ruushka dhankiisa dhanka militariga ayuu aad isu hubaynayaa. Hubkiisa nuclearkana badda Arctic iyo meelo kale ayaa lagu waramaya inuu geeyey. Ujeedaduna wax kale ma ahan, waa inuu ka hortagaa mustaqbalka weerar kaga imaan karaya ee dowladaha gaashaanbuurta NATO, si gaar ahaaneed kuwa ay siyaasadda isku hayaan ee Maraykanka iyo Kanada iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo dowlado kale oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO iyo dowladaha qaaradda Yurub. Muddooyinkii lasoo dhaafayna waxa uu badda Baltic uu ka sameeyey dhoolatusyo military, isagoo hadda hubkiisii ugu cuslaa sida la sheegay geynaya badda Arctic loo yaqaano. Hubka nuclearka in halkaasi uu geeyo, military ahaan uu isdiyaariyo, micno weyn ayaa ku jira. Marka taa laga yimaado, dowladaha qaaradda Yurub fariin cad ayay u direen Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump. Trump wuxuu u muuqanayaa inuu ka quustay xal u helidda dagaalka ah ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, inkastoo dadaalkiisa uusan joojin. Haddana wadamada qaaradda Yurub ayaa laf dhuungashay ku noqonaya madaxweyne Trump, waxaana Zelenski ay ku yidhaahdeen: "Maxaad isu dhiibaysaa?" Fariin adag ayuu soo diray oo waxaa la yidhi: "Waad aragtay xoogaga iska caabinta ee Xamaas hub ma haystaan, meel go'doonsan ayay ku jireen. Markaad eegto qodobadii aadka u badnaa ee miiska saarnaa ee Netanyahu uu doonaya, miyay aqbaleen? Waa maya, way adkaysteen. Haddana iyaga ayaa qaarkood waxyaabihii ay doonayeen la aqbalay. Adigana waxaa tahay dal aad u weyn, annagaa ku garab taagan, ha aqbalin marka wax walba." Yacni aad bay dhegta ugu sheegayaan madaxweynaha dowladda Ukraine Zelenski. Taasina waxay keentay inuu go'aano culus uu soo saaro Zelenski kadib markii warbaahinta uu la hadlay. Ustaad Khaalid Mucalim ayaa soo koobaya macluumaadka ku saabsan wejiga cusub ee dagaalka Ukraine iyo labada arrin ee hortaagan nabadda. Ustaad, soo dhawow.
Qorshahani, sida uu sheegayo Zelenski, haba yaraatee kuma jirto wax damaanad qaadaya in Ukraine ay ka tanaasulayso dhulkeeda. Wuxuu yidhi arrinta tanaasulka ee dhulka ma aha mid ay go-aankeeda qaadan karaan hogaamiyeyaasha waddankaasi Ukraine, sababtaa dastuurka ayaaba diidaya in dhulka laga tanaasulo. Dastuurka wadanka Ukraine u dhisan ayaa diidaya. Dastuurka wuxuu ka hor imaanayana annaga ma samayn karno. Haddii aan samaynana waxay noqonaysaa micnaheeda in aan khiyaanay dastuurkii. Cid allaale iyo ciddii khiyaantay dastuurkana waxay waayi doontaa xilkeeda oo impeachment ayaa lagu samayn doonaa. Sidaa daraaddeed waxaa jira muuqaal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, X-kana loo yaqaano, oo uu leeyahay: waan ogsoonahay Maraykanku waxay rabaan mabda.
Ay ku dhexdhexaadinayaan xal wasat ah ama, maxaa la yidhahda, heshiis labada meelood ee meel dhexdhexaada isugu imaanayaan inay sameeyaan. Laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, heshiis walba oo la gaarayo waa inuu ixtiraamaa madax bannaanida waddankaasi Ukraine, sidoo kaleentana waa inuu hoosta ka xariiqaa ammaankeeda xilliga dheer. Dhanka kale, iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan oo madaxweyne Zelenski uu sidaasi boor isku qaris u samaynayo oo uu rabo in uu cid un taakula ka helo, reer Yurubna awood badan oo ay ku taakulayaan aysan lahayn oo ayagiiba ay ka caddahay, ayaa dhanka kalenta waxaa laleeyahay cadaadis waxa uu ka imaanayaa dhinacaas iyo Aqalka Cad. Hadallada madaxweynaha waxay imaanayaan iyada oo Ukraine ay cadaadis kala kulmayso Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka sidii si deg dega ay u ogolaan lahayd in heshiis dhinaca nabadda la gaaro. Arrintaasi waxaa sheegay qaar ka mida saraakiisha ka agdhow madaxweyne Zelenski. Ilaa hadda ma jirto wax muujinaya in wadamada Ukraine iyo Rushiya ay u diyaarsan yihiin inay heshiis deg dega qaataan, iyadoo lagu salaynayo qodobadii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu soo dejiyey madaxweyne Donald Trump. Inkasta oo mas-uuliyiin reer Maraykana ay horey u sheegeen in uu dhow yahay heshiis la gaaro, aada uu u dhow yahay, laakiin dhanka kalenta waxaa u malaysaa Zelenski marba inuu si caag wareejinayo oo uu rabo inuu si un oga fakado 28-dan qodob oo uu u yaqaano inay yihiin kuwa isdhiibitaana. Ergeyga madaxweynaha wadankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabay Steve Witkoff, oo uu wehliyo wiilka sodoga uu yahay ninka la yidhaha Jared Kushner, ayaa isbuucii lasoo dhaafay waxay kulan kula qaateen magaalada Moscow madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin, waxayna usoo bandhigeen qorshahoo dhammaystiran. Kabacdina qorshihii ayay intay qaadeen ayay dhanka kalenta waxay la kulmeen mas-uuliyiin reer Ukraina. Waxay kula kulmeen magaalada la yidhaahda Miami. Halkaasi ayaa dhowr maalmood laisku horfadhiyey. Wadahadaladoodana waxa ay soo dhammaadeen maalinimadii Sabdida ahayd, iyadoo wax weyn oo la gaaray ama horumarahoo la gaaray aysan jirin. Madaxweynaha wadankaasi Ukraine wadahadaladaasi waxa uu ku tilmaamay kuwo wax dhisaya, laakiin dhanka kalenta waxa uu hoosta ka xariiqay oo u qiray inay ahaayeen kuwo aada u adag, lafahana lagu dagaalamay. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa dhanka kaleenta madaxweyne Trump maalinimadii Axadda ahayd ayna kasoo gudubnay, shalay ma ogiye daraad, waxa uu sheegay inuu aada uga niyajabsan yahay dhaqanka cusub ee ula soo baxay madaxweynaha wadankaasi Ukraine, ninka lagu magacaabay Zelenski, isagoo ku tilmaamay inuu yahay nin isbabedel badan. Waxa uu yidhi: "Markuu aniga ila joogo war ayuu ii sheegayaa, waxa uuna leeyahay wax walba oo aad wada diyaar ayaan u ahay." Maalmo ka bacdina waxa uu aadayaa dhinacaas iyo reer Yurub, ayagana war kalenta ayay usoo sheegayaan, kabacdina ayaga qorshahooda ayuu qaadanayaa. Arrintaasi oo uu ku tilmaamay laba wajiilayn. Madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump maalmihii lasoo dhaafay weerar ayuu waxa uu ku qaadayay dhinacaas iyo reer Yurub. Heer waxa uu gaaray uu yidhaahdo uma malayna Yurub inay sii socon karto oo ay badbaadi karto, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay inuu leeyahay waxaa la gaaray xilligii aad burburi lahaydeen. Arrintaasi oo si aada reer Yurub oola yaabeen waxay taasoo keentay in mas-uulka ugu sarreeya dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee wadamada reer Yurub uu maanta af labadiis dhawaaqo oo u yidhaahdo madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu ka dhexbaxo siyaasadda arrimaha gudaha ee wadamada reer Yurub. Sababta waxa uu leeyahay intii aan u dulqaadan karnay waa ay soo dhaaftay, hadda wixii ka dambeeyana waxyaabaha uu nagala hadlaya waxaa weeyaan waxyaabahayba yaraatee aanan u dulqaadan karin. Sidaa daraaddeed, madaxweyne, isaga bax gudaha ama siyaasadda arrimaha gudaha ee wadamada reer Yurub. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo maalinimadii shalay ahayd ergeyga u qaabilsan wadankaasi Maraykanka dhinacaasi wadankaasi Ukraine u sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey reer Ukraine iyo Rushiya ay meel fiican marayaan, islamarkaana ay suuragal tahay in heshiis kama dambaysa la qaato. Laakiin dhanka kalento waxa uu yidhi in heshiiskaasi uu dhaqan galo waxaa hortaagan laba qodob oo waaweyn. Labadaasi qodob ayuu ergeygaasi waxa uu ku tilmaamay mid ka mid inuu yahay arrinta ku saabsan Donbas. Donbas waa dhul qani ah, ka kooban laba gobol oo waaweyn, wadankaasi Ruushkana uu u yaqaanay inay yihiin jamhuuriyado, wuxuuna ugu magacdaraa Jamhuuriyadda Donetsk iyo Jamhuuriyadda Lugansk, labadoodana ka tirsan midowda dhulweynaha wadankaasi Ruushka oo magaalada Moscow ay ictiraafsan tahay. Marka dhulkaasi waxaa laga rabaa reer Ukraine inay ka tanaasulaan gebi ahaantiisba. Arrinta labaad ee la isku mari laayahay ee ilaa hadda taagan waxaa weeyaan Xarunta loo yaqaano Zaporizhzhia ee dhinaca hubka nucleyeerka ee la yidhaahdo Chernobyl, xaruntaas oo ah xarun lagu bacrimin jiray waagii horento macdanta uraniumka iyo hubka nucleyeerka wadankaas Midooda Sofiyeeti uu aali jiray wixii ka horreeyay sanadihii 1991-dii, inta uusan burburin Midooda Sofiyeeti ka hor. Laakiinse markii dambeento ayada naftigeeda burbur u gaaray, shucaac badan uu ka soo baxay, shucaacaasi oo dhibaato weyn u geystay qaar ka mida wadamada reer Yurub oo ilaa hadda ay la dhibtoonayaan. Marka yaa gacanta ku haynaya? Sida laga warqabo, haddaasi la yaraado maxadadaasi ama xaruntaasi macdanta uraniumka waagi hore lagu bacrimin jiray, hubka nuclearkana lagu keydin jiray ee Chernobyl la yiraahdo ee ku taala aagga Zaporizhzhia, waxaa gacanta ku haya wadankaasi Ruushka, oo aad ayaa loogu dagaalamay meeshaasi. Haddii aad xasuusataan bilowgii dagaalka 2022-dii ilaa 2023-dii, ciidamada Raashiyaankana ugu dambeyn waa qabteen saraakiil waaweyn iyo ciidamada kumandoska ee ka dagaalamayay gudaha xeradaasi ee reer Ukraine ahaana dhammaantood waa la qafaalay, inkasta oo markii dambeynta la sii daayay. Marka reer Raashiya waxay rabaan in xeradaasi ama xaruntaasi hubka nucleyeerka waagi horenta uu aali jiray in aysan ayaga gacantooda ka bixin, halka wadankaasi Ukraine uu leeyahay, maadaama aadna tiraadeen waa inaad ka tanaasushaan aagga loo yaqaano Donetsk, xataa haddii aan aaggaasi ka tanaasulno, waxaan rabnaa aaggan kalente ee la yidhaahdo Kherson iyo Zaporizhzhia oo halkaan ku taalla ah meesha la yidhaahdo xarunta Chernobyl la yidhaahdo. Arrintaas waxaan rabnaa in ayada gacanteena ay soo gasho, maadaama aysan ka tirsanayn dhulka laga tanaasulayo. Laakiin sida ku qoran heshiiska 23-da qodob ah ee madaxweyne Putin iyo Trump ay ka wada shaqeeyeen, waxyaabaha uu tilmaamayo waxay tahay in xaruntaasi ciidamada wadankaasi Ruushka ay sii joogi doonaan oo ayaga ay kasii talin doonaan, si lamid ah heshiiskii Minsk la yiraahdo, kaasoo hubka nucleyeerka looga wareejiyey wadankaasi Ukraine sanadkii 1993-dii. Markaasi Ukraine gabi ahaanba ay ka tanaasushay inay hubkeeda nucleyeerka ay ku wareejiso wadankaasi Ruushka, oo tanaasulkaasi ay qaadatay oo Raashiyaanka hubka nucleyeerka ay halkaasi ka daabuleen. Sidaa daraaddeed, khubarada qaar waxay aaminsan yihiin in Ukraine awood ahaan aysan weli soo gaarin heer ay hub nucleyeera ama macdanta uraniumka meel lagu bacrimin karo ay qaadi karto ama ayada ay yeelan karto. Sidaa daraaddeed looga baahan yahay wadankaasi Ruushka oo hub nucleyeer oo tiro badan haysta inuu asaga noqdo cidda gacanta ku haynaysa hubkaasi nucleyeerka ama xaruntaasi lagu bacrimiyo macdanta uraniumka. Si walbaba, labadaasi qodob waa labada qodob ee ugu waaweyn ee hadda hortaagan. Haddii labadaasi qodob laga gudbana, waxay u egtaha waxyaabahan kalente in ay suuragal tahay in laga gudbi karo, iyadoo dhanka kalentena uu jiro qorshe ay wadaan reer Yurub, kaas oo ay rabaan in ay intii suuragala ay ka dhex dagaalamaan gudaha wadankaasi Ukraine ilaa marka ugu dambeysa dagaalka uu noqdo midka foolkafoola oo reer Ukraine iyo reer Yurub u dhexayn kara. Zelenski warkiisa waa cadyahay oo waxa uu leeyahay wax dhula oo aan ka tanaasuli doono ma jirto. Jawaab celinta aan samaysiini doona ninka la yidhaahdo Trumpna arrintaasi ayay noqon doontaa. Adduunyada oo dhan waxay hadal haysaa marka Trump markii lagu yidhaahdo qodobadaadii waa socon waayeen, maxay noqon kartaa tallaabada uu ka qaadi kara madaxweyne Zelenski, iyadoo la xasuusta Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka markii uu booqday waxyaabihii uu ku sameeyey oo uu ku dhowaaday xataa inuu feero ama inuu kala googoosto, oo asaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ay washamsi ku qaadi gaareen ninkaasi lagu magacaabo Zelenski.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.